الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Mar kale waan salaamaya intiina maanta halkan fadhida iyo intiina daawanaysaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah barnaamijkan ka horreeya waxaan ka hadalnay muhiimadda ay akhlaaqdu u leedahay mujtamaca muslimka. Waxaana sheegay insha Allah inaan ka hadli doono akhlaaqiyaad asaas u ah yacni dhismaha mujtamaca muslimka. Waxaan isku la eegi doonaa daalama iska kookooban, kelmadeenu iska kookoobantay. Insha Allah waan soo bandhigi doonaa. Waxaana rajeynaya insha Allah in aad dadku doodooda aad insha Allah ay kasii doodaan haddii ala yidhaahdo. Waxaan idiin sheegi doonaana maaha wax idinku cusub, laakiin waa waxaanu rabno in laga saaro inay ahaadaan wax afkiiyo madaxa lagu hayo, inay noqoto waaqaca bulshada muslimka ah wax laga arko. Insha Allah diinteenu waxayna bartay dhaqano fara badan. Waxaanan doonayaa insha Allah dhaqanka koowaadaan maanta soo qaaday waxay dhaqanka loo yaqaan cadaaladda. Hadda cadaaladdu waa dhaqan. Horta mootin aqaanadu in dhaqan, cadaaladdu waa dhaqan, waa dhaqan weliba Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay dadkeeda. Allah subxana watacaala Qur-aanka wuxuu uri: "Ina Allaha yuxibu almuqsidiin." Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka cadaaladda sameeya. Waxaad arkaysaa Ilaahay subxana watacaala dadka muslimiinta wuxuu faraya inay cadaaladda sameeyaan, xitaa maaha adeeradooda iyo walaalahooda qura, xitaa naftooda inay ka sameeyaan. Suuradda la Suuratulmaa'ida, Ilahay wuxuu subxana watacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", eeg dadkii iimaanka laga helayo maaragtay, wuxuu leeyahay: "Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakunuu fuqaraa yuqnihim Allahu." In yakunuu fuqaraa, maaragtay, haddii xitaa fuqara yihiin. Waxa la: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadkii iimaanka laga helo, "kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin." War hadday qaraabadiina yihiin iyo hadday naftiina tahay iyo hadday aabbayaashiin iyo hooyooyashiin noqoto, cadaaladda istaaga. Eeg haddaa ummaddii halkaasaynu marayna. I think waynaan fahnaa dadkeena galbeedka ku noole qadiyadaha cadaaladdu inay tahay qadiyado mujtamaceena maanta ka maqan. Waddankan ninka waxaan akhrinaya, waddankan Maraykanka maanta ilaa shalay siyaasadiisa, waxyaaba cajiibkaan arkay waxaa ka mid ah ninka Mr Trump la yidhahdo waa ka soo saareen toddoba wadan ay Soomaalidu ku jirta laga mamnuucaynay Maraykan. Soomaalidu maqal horta inay Maraykan soo geli kareen. Iyaad u malaynaysaa inay hor istaageen? Maaha siyaasiyiinta kale, nidaam cadaaladadoo dhisan bay leeyihiin. Waa dadkii masaakiintee maanta ku wada jiray ka socon kari waaye. Maxaa la yidhaha, wax si cajiiba ixtiraamkay u hayaan. Ninka meesha hayaa haba ka daba hadhadlo, laakiin markay maxkamadda soo saartay tiri qof kasto wixii hadda waa madaxweynaha waddanka Maraykankaynu maanta aragnay siduu adduunka u wareerinayo. Maxaa dhacay maalintii soo saaray ay tiri maxkamaddii Maraykanka? Hadda waa nin maxkamad meel jooga ay intuu sidaa u akhriyay wuhi: "Waxaad samaysay oo dhan maaha qada constitutionka cadaaladda Maraykanka way ka hor imanaysaa." Wallahi inaanay wasaarad quri oo dhan ma helgelinayno. Dhammaan jeega baaso, maxaa la yidhaha, fiisayaashii la wada kansalay oo dhan dib baa loo soo wada celiyey. Dhammaan dadkii la yidhi ma iman kartaan oo dhan waa la furay. Ha maxkamaddu ha sii socota hadday rabto, laakiin waxaan u baahanay nidaamka cadaaladda ee maanta mujtamacaadka muslimiinta ka maqanay. Maaha waxaan diinteenna ku jirin, asaasiyaadka diinteennay ahayd. Laakiin maanta dulmi haddii laga hadlo, maxaa idin burburiyey? Waa dulmi. Allana subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Wakam qasamnaa min qaryatin", haddaa eeg imise magaalo, "kaanat daalimatan wa ansha'naa min bacdihaa qarnan aakhariin." Imise magaalo ayaa adduunka soo maray oo magaalooyinkaasi ay dulmi sameeyeen oo deedna Ilaahay burburiyey markay dulmigii iska qaban waayeen. Bal xitaa suuradda dhaa Suuratu Huud, Ilahay wuxuu ka soo hadlay ummado aad u fara badan oo wada daalimiin noqday. Se aakhirka wuxuu kusoo gebageeyey maxaa te? "Tilka min anbaa'i alquraa naqusuhu calayk minhaa qaa'imun waxasiid wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum." Naftooday dulmiyeen, markaa waanu baabiinay. Bal horta magaalooyinka adduunka soo maray eega, ummad burburta waa ummad daalimiina. Saa darteed se loo rabo cadaaladda in la hirgeliyo, dulmigana waa in laga hortago.
Mushkiladda maanta muslimiinta haysataa waxa weeye dulmigu waa dhaqankoodu noqday. Waa laigu diidi karaa, laakiin dhaqankeenna, ummadaheenna maanta haddaad safartaan way adag tahay. Even xitaa meeshan aynu joognaynu leenahay America waa wadamo dhisan, looma baqayo because waa nidaamyadoodii, sistemadoodii, wadamo ay dhisan yihiin weeyaan galbeedku. Wadamada muslimiinta haddii uu ninka meesha jooga ama madaxweynaha meesha joogaa maanta uu tago, waxa weeye waad arkaysaa nidaam dhisan ma hor jira. Dulmigu waa barashkad, waa in laga hortagaa. Marka waxaan doonayaa inaan tuso markaa dadkeennii hore, taariikhdeenii hore. Waxaad moodaysaa inay dadku iminkun soo baxday. War taariikh baan lahaan jirnay iyo dhaqan ku jira xadaaradda dadka muslimkaa. Markaad akhridaad xishoonayso leeda ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam sidaa ahayd yaa maanta sidan isu wada dulminaysa. Cumar ibnu Khadaab maxaan ka Nebi Maxamed aan ka bilowno sala Allahu caleyhi wasalam. Waa nebi Ilaahay soo diray. Wuxuu tusaale u ahaa dadka muslimiinta. Tusaale ugama ahayno si khamiiskii dharka u xidhaan. Tusaale wuxuu ku ahaa sida ummadaha loo maamulo. Tusaale wuxuu ku ahaa sida cadaaladda loo mariyo. Dadka hoggaanku u ahaa ayuu tusaale u ahaa inay daawadaan baa la doonaya siiradiisa. Lama rabo inay taydhaan waa sala Allahu caleyhi wasalam maalintii nebiga caleyhi salatu salaam halkaa looga dhalashadiisi baan xusayna. Maya, waxaa la rabaa dhaqankiisii xaggeyna maanta ka joognaa. Inaga ilaawa ragga meelaha maanta iyo dumarka maamula. Waaqaca ummadoo dhan baa dulmigu maanta yahay waxa lagu yaqaano. Maxayna baabiyey haddaynu muslimiin nahay? Qaxootiga naga wada dhigay. Toddoba wadan baa Maraykanka laga mamnuucay. Maxaa toddobada wadanba looga mamnuucay? Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah wadamada ku faraxsan ee Mr Trump uu yidhi way igu taageereen waa wadamada Middle Eastka ku yaala. Waa kuwa Siiriyaankii soo dhoweyn waaye, iyagu soo eriyeyba, haddana leh ha ka xidho wadankaaga oo yaanay imanin. Balse maxaa loo baahan yahay hadday dadkani dad iyagu wax istarayo, iyagu isdulminayaan ahayn? Ma dad kale xabad la dhacay mise iyagaa isa soo wada dhigo qaxootiga iska wada dhigay caalamka jira iyagaa iska dhigay? Waxaan doonaya inaan tuso markaa nabigeenu calay sala dagaalkii Beder waa taqaanaan. Nin baa meel layn waana waxaad wada taqaanaan, waa iska mashhuur, laakiin dadku way iska dhaafaan. Nin baa imanaya nebiga calay salatu salaam, laynkiibuu kasoo yaro baxaya. Marka nebigu calay salatu salaam waranku hayay ayuu ku celinaya, kiibuu ku yara beer, yani calooshiisu sidaa ugu yaro riixaya. Ninkii wuxuu yaa Rasuul Allah sal Allahu alay wasalam, waad i xanuujisay, waxaanan rabaa inaan kaa goosto. Waxaa idin la yidhaha, waa ninkan waa maxay? Ma waxaanu kula hadlaya nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa yidhi, may, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, mayte waa kan iga goosto. Markaasuu yidhi, weliba maradaa iga baxsaneed, waanaad marada iska qaadaa saan de yacni markaasuu dhunkaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu maxaa saa samaysay? Wuxuu yidhi, dee meesha dagaal baa lagu jiraa, rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasallam, waxaan isleeyahay sii dhunkoo jidhkaaga iyo jidhkaagu ha igu. Laakiin waxaa ka muhiimsan qaabkuu la dhaqmay nebigu calayhi salaatu wasalaam dhacdada. Muu odhan maxaad rabtaa, maad iga aargudanaysaa? Haa, iga gooso, waan kuu bannayn, calooshaada bannee, waan bannaynayaa. Waxaasaa la idhahdaa leadership, hoggaan saxa. Marka le nebigu calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa hala ballaariyo. Waxaan ka yari jiraa in siirada inta la dhegeysto siiradu noqoto waxay dadku sheekooyin taariikhi ay bartaan. Waa maamul, waa nidaam, waa hoggaan calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab waqtigaas ka kookooban, laakiin waxaan rabaa inaan dhacdo cajiibaan idin tusaya. Asxaabi kale isqabsadeen, Ubaya binu Kacb la yidhaahdo, waxbay isku qabsadeen. Asxaabtuna ma ahayn malaa'ig, dad isqabtay ahaayeen. Cumar waa amiir, Kacuna waa nin magaalada dadkaa jooga asxaabta ka mid a. Waxay idhi mar aan isula tagnay asxaabi Zayd binu Thaabit la yidhaahdo ayaa la isula tegey. Markaa dadku berigii hore marka maxkamadda la tegayo, qofka xaakimka idinka aqalkiisaa la geli jiray. Cumar waa amiirkii, ninkana waa la is haystaa, albaabkii baa la garaacay. Markaa ninku markuu arkay uu soo dhoweeyey Cumar. Wuxuu Cumar kursigan aan ku fadhiisiiyo. Kursi buu u dhigay. Wuxuu yidhi, adigoo qaadiya iminkaabad bilowday dulmigii ugu horreysay adoon sheekadiiba gelin, maxkamadiiba ma furmin, markaaba dulmi baabad ku bilowday inaad tidhaahdo adna dhulka fadhiiso, anigana aad kursigii dhigto. Dulmi baabad iminka bilowday. Halkiiba waxay wada fadhiisteen, maxaa la yidhaahdaa, dhulkii. Markaasuu mid kasta dhegeystay. Markaa waxaa la gaadhay markii wixii la isku haystay, waxaa la gaadhay in la dhaariyo Cumar ibnu Khadaab inuu dhaarto, wallaahi bilaahi tallaahi anigaa le. Markaa markii yarkaa gaadha, ninkii qaadiga ahaa wuu ka naxo, wuxuu ihi, yaa Ubaya, ka cafi, ka daa amiirka, ha ka dhaarine. Markaasuu yidhi, waan ka daayey. Markaasuu yidhi, waad ka daysay? Markay gaadhay inaan dhaarto ayaad ka daysay? Wallaahi baanad daynaynin. Markaasuu dhaartay Cumar. Markuu dhaartay ayaa Cumar la siiyey wixii. Markuu qaatay baa Cumar wuxuu yidhi, haddaba iminkan ku siinayaa, qaado. Soomaad garan suu caddeeyo nidaamka cadaaladda muslimiintu ay leeyihiin. Maa wax bini aadmigu ay sameeyaan, waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid, waa wax la isweydiinaya. Halkan waa laga yaabaa inaad looyar fiican leedahay. Taas waa dadka dhibanayaasha madowga ee balaaga la yidhahdo Indianke waddankan ku noole, sidoodaba caadiga jeelkaa lagu tuuraa.
Maaha ina cadaalad, because lacag ma haystaan ay lawyer ku qabsadaan. Haddii ina yaroo caddaan uu jiro oo bihi uu yahay nin lacag leh, oo ina yaroo madow jiro oo hooye ay tahay in hooye aan waxba haysan, waxa xaqiiqa in ilmaha yar uu jeelka gelayo. Xitaa lawyerka laftigiisa ku odhanaya guilty dheh si aad dhaqso uga soo baxda jeelka. Waayo dadka madowga iyo caddaan iyo Hindidu ugu badan yihiin jeelasha Canada, wax kale maaha. Inkastoo nidaam cadaaladeed yaallo, waa nidaam cadaaladeed oo ku dhisan qofka lacagtiisa iyo xoolihiisa iyo lawyerku qabsan karo. Haddaad lawyer sare qabsan karto, carruurtaada wallahi inaan criminal record lagu qorayn. Haddaanu ilmahaaga lacag u haynin, waxa carruurta muslimiinta, carruurta yare madowgaan idhaahdo badan recordka wada sameeya waxbay nidaam. Laakiin eg nidaamka cadaaladdeenu ina ku haynay waxaa nidaam ku dhisan haddaad adduunkan ka tagto aakhiraa lagu qabanaya. Waxaa yara dhib ah markaan arko dadkan madaxda iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka iswada tuuraya ee haddana hadhow dulmiga iyo jawrka mujtamacaadkooda ay ku hayaan aad arkayso, haddana aaban dareensanaynba in maalin maalmaha ka mid intay Ilaahay hor tagaan la weydiinayo maalinta wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Maalinta yowm alqiyaama mawaasiinta cadaaladdaa la dhigaya, markaasaan qofna aan la dulminaynin, saasuu Qur-aanku dhigaya. Bal waxaa arkaysaa faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Nidaamkeenu markaa cadaaladda markaad akhrido, marka taariikhda Islaamka, wallahi caawa dhan haddaynu akhriyayno kawad ka dhergisa. Laakiin dhibaatadayna jirtaa waxa weeyaan, hey, taasi maalmahaasay ahayd, maanta arrin kaleynu aragnaa. Maanta waxaan aragnaa dulmiga, even xitaa xajka maaragtay markaad marayso xaramka adoo marayaad arkaysaa dulmiga askariga yaree joogaa kuu geysanayo adigoo miskiin oo iska dawaafaya aanad ka nabadgelaynin. Iska eeg, dhaaf madaxda iyo dadka meesha jooga. Waar waxaynu ku jirnaa, muslimiin haddaynu nahay, waqti aynu u baahan nahay nidaamka cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala inay dadku soo noqdaan. Waana mid weyn wadamada galbeedka. Waxa qanaacadayda muddo dheeran ku noolaa kadib sababtay u jiraan waxa weeyaan nidaamkan, systemkan cadaaladda wadamadan ku jira, haba noqdo inuu qaarkood dulmiyo sidaa aynu sheegayne, laakiin wuu ku horumarsan yahay waxaynu wadamo badan ku hayno. Ee ninka meesha caqaadiga aanu xor ka ahayn, ninka madaxda ee meesha fadhiya ee wuxuu doono u yeelaya. I think waxaan u baahannahay akhlaaqiyaadka cadaaladuse kama bilaabmaan siyaasadda iyo madaxweynaha, waxay ka bilaabmaan qof kastoo innakay naga mid inuu yahay qof maxay isagu naftiisa cadaalad kula dhaqmaya, caruurtiisa cadaalad kula dhaqmaya, communitygiisa cadaalad kula dhaqmaya, qoyskiisa cadaalad kula dhaqmaya. Insha Allah marka aynu ka bilowno qadiyadda cadaaladda hoosta, xagga sare markaa dhan inoo hagaagi doontaa. Mushkiladahayna haystaa maanta waxa weeyaan, laakiin aad mid ila aragtaan, dhaqanka cadaaladdu waa dhaqan muhiima. Waxaanu inooga baahan inaynu soo celino, walaalayaalo. Ummaddeennana waa inaynu u sheegna, wadeerow, cadaaladdu waa muhiim. Maanta aad baan markaan eego wadamada galbeedka, sida imika ee Canada, waxaa jira aan kusoo qoodo, waxaa jira Canada imika markay dadku ka tegayaan America tegayaan, sida ogtiin waxay sii waxaa laga sii siiyaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu sii check gareeyaa, soo maaha, airportka. Waxaa jirta dood qaanuuniyo iminka Canada taala. Dooddaas waxay leedahay dadka Kanadiyaanka ee Soomaaliya ka soo jeeday baasaboor Soomaaliya haysta ee laga yaabo inay haystaan, maxaa la yidhaahdaa, green card oo Maraykana, Canada markay ka baxayaan sharciga America ma qabanaya mise sharciga wadankana qabanaya? Marka haddii la yidhahdo sharciga America qabanaya, dee haddii la yidhahdo Soomaalidu ma soo geli karto, ma geli karaan. Laakiin waxay ku doodayaan dad badan oo maxkamadda iminka la tegayaan, dhulkana waa dhul Kanadiyaan ah, saa darteed qaanuunkaas annaka nama qaban karo. Saa darteed maalin dhow maxkamadda waxaa geli doona case odhanaya, waayo annaka noo qabanaya ninka halkan joogay immigrationke Maraykanka namaba qabto, waddankayga ma laha. Waayo waa qadiyad qaanuun. Hadhow maxkamaddu waxay goysaa soconaysaa. Ma fahanta waxaan u wado? Waxay maxkamaddu goysaa soconaysaa. Waxaan u baahannahay wadamo qaanuun inay noqon hadday muslimiintu si aan, laakiin wadamo qaanuun aanaynu noqon, waana dadka caadigii maaragtay ay noqdaan dad cadaalad iskula dhaqmaya, ama ha noqoto kuwa siyaasadda ama dhaqaalaha ama maba, waa in cadaaladda lagu wada dhaqma insha Allah. Cadaaladdu waa mabda weyn akhlaaqiyaadka ummadda ka mida. Haddii laga tagana ummadda burbur bay u keenaysaa. Waa aragtidayada burburka marar badan muslimiinta haysta maanta inay ka mid tahay dhaqanka noocaas ee diinteena asaaskeeda ka mida, inay maanta aanay mujtamacaadka muslimka badankoodu aanay ku dhaqmaynin. Insha Allah markan marka ku xigtana waxaanu ka hadli karnaa insha Allah dhaqan kaloo ah dhaqanada aan doonayno inay mujtamacaadka muslimiintii ay soo celiyaan haddii la yidhahdo. Waana salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.